Badeecada Itoobiyaanku ay rabaan inay gadaan ay leeyihiin Masar Soomaaliya ma saacidaysee, annaga rabaan inay nala diriraan. Horta waxa annaga Masar aan kula soo heshiin, annaga iyagoo isla socon inaan Etoobiya ku duulna ma aha. Waxa in la fahmaa loo baahan yahay maqsada qofka Soomaaliga, dad dhalinyara amba dad Soomaaliyeed oo xataa dad waaweyn ha noqdaane oo warkaas kusoo celcelinayan meelaha ka maqla. War waxaa la rabaa xoogaa yar inaan fikir. Heshiiska annaga iyo Masarna dhex galay waa in ammaankeena siduu ku sugmi lahaa, cadowguda iyo cadibadeed aan iska celin lahayn, inay gacan naga siiyaan. Heshiiska kuma qoran annaga iyo iyaga inaan intaan israacno aan Etoobiya ku duulno ama waddan kale aan ku duulno, kuma qorno. Itoobiyana duulaan laguma ahan. Xuduudda Etoobiya ciidan ku wajahan oo xuduud inuu ka tallaabo rabo ma jiro Soomaaliya. Kaliya Etoobiya waxay u baahan tahay inay fahamto haddii ay Soomaaliyan kala jaraynaa oo xoog iyo xeeladaan ku qaadanaynaa ay tiraahdo, dadka Soomaalida waxaa u furan wax kasta oo ay dalkooda ku difaacan karaan. Waxaan idhahdaa anigu, mar haddii lagugu soo duulo wax kaa xariman ma jiraan. Inaad cadowga iska celisid, wax qaanuun iyo sharci iyo diin iyo caqli iyo maslaxad kaa hor istaagaysa wax kastoo heli karta inaad isticmaashid haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan leenahay Geeska Afrika nabadaa loo rabaa. Annaga iyo Masar heshiiskeena ciduu ku wajahan yahay ma jirto aan ka ahayn inaan amnigeena suganno oo annaga Soomaaliya gacan ka siiyo amnigeena, inaan ka ceshano cadow gudaha iyo mid dibadda ah. Cidda dibadda joogto oon annaga cadow nagu ahayn, oon ciidayna u socon, oon biyaheyna u socon, oo dalkeena iyo dadkeena karaamadiisa aan u socon, wax xadgudub ah, wax dagaal ah, wax dhib ah oo kusoo socda ma jiraan. Ciddii xuduudda Soomaaliya rabta inay kasoo tallaabto ama biyaheeda ay timaado iyadoon dadka Soomaalida aysan raalli ka ahayn amba habaan wadamada kale aysan ku tegi karin, markaas Soomaaliya waxaa ka dhaweysan wax kastoo awood u leedahay inay iskaga celiso. Tan kale, Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay xasuusnaato wadamada ay la heshiinayso Soomaaliya shaqa kuma laha.